Calaykum waraxmatullaahi. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub, subscribe saar, kusoo biira. Maanta waa marxaladda kooxaha barnaamijkeeni ahaa, kaasoo aan uga hadli doono maanta kooxda Arsenal. Haddaba Arsenal waxay ku jirtaa marxalad jahwareer ah, taasoo sababteeda ay leedahay no nine la'aanta, maadaama Arsenal ay ku ciyaarto falsafad ah qaab aan no nine ahayn, qaab aan ciyaaryahankoodu ciyaaryahan weerarka aan u ciyaareynin. Waxay la dhibaatoon doontaa guulaha oo ay weyni doonto. Haddaba kooxda Arsenal waxaa loola talinayaa inay keensato weeraryahan toos ah sida Haaland oo kale, Gyökeres oo kale, markaas oo ay ku guuleysan doonto koob walba, waana waxa keenay jahwareerkeeda. Haddaba Arsenal, qodobkeena xiga waxa weeye, miyay Arsenal waayi doontaa inay ku guuleysato EPL-ka? Dabcan haa, Arsenal waxay waayi doontaa, iska daa inay ku guuleysatay, xataa afarta sare ee Championka loogu soo baxo way weyni doontaa hadday sidan wax ka bedeli waayaan. Sidan hadday wax ka bedeli waayaan, waa macquul inay weydo xataa afarta sare. Haddaba Arteta ayaa waxa uu yiri, hadiiba isagoo ka hadlaya kulankii ay ciyaareen iyaga iyo Inter Milan, ayuu wuxuu yiri, hadiiba gooshii gacanta ahayd ee Mikel Merino taabtay ee rigoore noqotay, haddaba waa in anagana gooshii madaxa magaranaysaay kaga dhacday Mikel Merino, kubaddii madaxa kaga dhacday Mikel Merino, waa in rigoore anagana loogu dhigaa ama waa inay taasna gool noqotaa, isagoo ka dacwoonaya in magaranaysaa iyaga xaqdaro lagu sameeyey. Haddaba waxaan ka hadli doonaa qodobkan xiga, miyay wax ka bedeli doontaa soo noqoshada Odegaard, Martin Odegaard, inay form fiican hesho kooxda Arsenal? Waxaa la filayaa inuu magaranaysaay kusoo bilowdo kulanka soo xiga ee Chelsea. Martin Odegaard, kabtankoodii hore kooxda, hadeerna isaga ayaa leelin doonaa kulamada soo xiga, maadaama kabtanku koowaad uu isaga yahay. Waxaana loo maleynayaa inay guulaha soo celin doonaan kooxda Arsenal. Ciyaaryahankooda Zinchenko oo ka hadlaya waxa ku dhacaya Arsenal ayaa waxa uu yiri, waxaanu haysanaa koox, waxaan nahay kooxda ugu fiican ee taageerayaasha ugu fiican dunida haysata. Waan ognahay inay taas la socoto rajooyin. Waxaa jira dariiqooyin dheer oo aad ku tagi karto xilli ciyaareed fiican. Laba saaxiibayaal, Arsenal xaqiiqda marka laga hadlo form fiican ma haysato, guuldarooyin isdaba joogana way la kulmatay kulankii Newcastle marka loo eego kulankii Champions League ee Inter. Waxaana jira kulamo badan oo kusoo xiga sida Sporting Lisbon, Monaco iyo Girona, sida arki kartaan. Laakiinse haddii ay ka bixi weydo ama ay ka guuleysan weydo, waxay u muuqataa inay Arsenal noqon doonto kooxdii waayadii dhoweyd ee la arki jiray, balse labadii sano ee u dambeeyay aan kacsanayn. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena saaxiibayaal, nagu soo biira, aad baad u mahadsantihiin.